Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Asxaabay, meel kastaa wada joogtaan miduu salaamaya. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan sheeko time ama qiso time. Sheekooyinkii ay igu barateen maalmihii dhaweyd aad jeclaateen, mid kale idiin sida. Waxaan xasuustaa sheekadii hore aan ka sheekeynayay ee mataana ahayd. At the end, dhammaadkii, waxaan ku yidhi mid kaloo xanuun kale idin soo wada, laakiin taas maaragtay way yara dheeraatay. Diyaar garoobo maaragtay oon sheekadaas si fiican anagoo maaragtay intii muhiimkaa soo urursada mooyaane kama sheekeyn karo. Waxyaaba badan dib baan isiri uduub, dhowr jeer baan isiri duub, laakiin waxaan arkay in waxyaaba ka maqan yihiin. Laakiin markaa intaynu sugayno sheekadan baan idinka sheekeynaya. Saa koleba aragteen titleka waxaan ku qori doona ma garanayo, laakiin horta waxaan idin leeyahay mahadsanidin dadka commentka dhan noo soo qora. Kulligiin idinma wada jawaabi karo, laakiin waan ogahay. Thank you so much, aad iyo aad ba mahadsantihiin dadka nagu xidhan dhan, dadkii cusub iyo dadkii horeba. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar koowaad. Marka aad baan ku faraxsanayna maanta idin soo noqdo oo taan idin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan laba qiso wiigii idin soo bandhigo insha Allah. Marka videoga inoo bilaabo. Anyway, sheekada ayna bilaabo. Qisadan waxay ka dhacday Faransiiska. Maxay ahayday, waxayna ku saabsan tahay nin dumarka guursada, hadhowtana wuxuu geliyaa wax la yidhahdo insurance. Lacag baad bixinaysaa oo every month, bil kasta lacag baad bixinaysaa. Marka laba qof maarata isguursato, waxay sameeyaan waxa la yidhahdo, Yurubta iyo Maraykanka iyo meelahaas laga yaqaanaa, life insurance baa la yidhahdaa. Marka waxaad gelaysaa waxa weeyaan sida maaragtay hadda gawaarida iyo insurance loo bixiyo maaragtay, saas oo kale baad in yar baad bixinaysaa bil kasta. Laakiin micnaheedu waxay tahay tani, haddii familygayga anigu aan ninka odhanaya ama qofka dumarka ah, haddii ani waxay ku dhacaan calaacala maaragtay, like lacag baaba marka la siinayaa oo familiga marka ciyaalka iyo waxay dee anfaci doonta hadhowto. Marka qofku adhanaya horta waxaan malaya taas waaba xaaraan baa malaya, inagu ma sameynaan malaya. I think I'm just guessing, waan isleeyahay, laakiin xaaraan weeyaan. So ninkani marka dumarka Faransiiska horta intaas taas inay jirtay Faransiiska ma ogeyn ba, laakiin 2006kii Jamel baa ninka la yidhahdaa qisada ku socoto, Jamel Lowli. Okay, Jamel baan baxeynaa, Jamel, yeah, magaciisa waa Jamel. Marka ninkan Jamel wuxuu kasoo jeedaa waa Algerian iyo Moroccan iska jira, aabihii ama hooyadii baa Moroccan ama Algerian. Anyway, marka waxa weeyaan waa nin Carab ah, laakiin Faransiiska ku dhashay, ku koray. Marka Jamaal noloshiisa nolol fiican kusoo, maxay ahayd, kusoo koray. Aabihii saan akhriyey iyo maqlay wuxuu ahaa oday la jecel yahay, xaafadda laga jecel yahay. Hooyadiina waxay ahayd hooyo guriga joogta. Markaa aabahoodna marna imaam buu ahaa, marna shaqo kale u haystay. Marka waxay reer bay ahaayeen si fiican caruurtooda usoo korsaday. Marka Jamel wuxuu ahaa wiil xagga sida la sheegay quruxda iyo maxay ahayd jirkiisa wuu dhisi jiray. Wuxuuna ahaa wiil aad iyo aad u fariidsan oo maxay xagga waxbarashada ku fiican oo tough ah maaragtay. Marka waxbarashadiisii meel buu gaadhay, heer buu gaadhay. Wuxuuna ahaa dadka soo jiita, dadka dhexgala maaragtay. Dad baa markiiba wax markay wax u dhaqaaqaan helaya oo dadka soo jiidanaya. Marka wuxuu lahaa, hooyo xiran jirtay, qofkaasi jilin buu leeyahay, I don't know, charm wax something like that, charm buu lahaa, like wax kusoo jiidanaya. Anyway, wiilkii wuu weynaaday. Marka hadda quickly waan aan gelaya maaragtay, aan tusayaa nolosha uu kusoo koray. Marka laba qof oo Muslin ah, marka guri diin maxay ahayd leh buu kusoo kacay, kusoo koray. Aabihii maadaama imaam ahaa, dee maxay ahayday xagga diinta iyo waan fahmaynaa maaragtay qofka Muslimka ah. Marka xaafadii diinta Islaamka lagu soo barbaariyay. Anyway, Faransiiska markaad joogtid inta badan diintu saas muhiim uma aha oo nolosha hadhowto waad dhinac ka qabsanaysaa, sida Faransiiska maarata u dhaqmanaysaa. Marka wiilka saasuu ahaa, waxbuu bartay, waxbarashadii heer buu ka gaadhay, magaaladii buu ka guuray, wuxuu noqday nin shaqaysta, nin maxay ahayd bulshada dhex gala. 2006dii gabadh buu bartay.
Oo la yirahdo Julie. Julie markaa markay isbarteen way isjeclaadeen. Halkiiba maxay ahayd jacayl aan caadi ahayn inantii buu u qaaday. Inantii wuxuu usoo bandhigay inay isla aqal galaan oo isguursadaan. Marka Julie ma aha iyadu Carabeed ama Muslim ah, waxa weeyaan waxay u dhalatay dalka Faransiiska. Markaa iyadu xagga Faransiiska kasoo jeeda. Okay, inantii dee maaragtay inan ninkana quruxda badane, maxay ahayde, noloshiis maaragtay intelligentka ah, nolol fiican u muujiyey, may diidin. Markiiba waxay tiri, "Ha, okay, waan isguursanaynaa." Inantii wuu guursaday, halkiibu 3 bilood gudaheed ku guursadayba. Marka guurkani mid maaha ay faamigeeda la socodsiisay, faamigeedu waxba ma kama oga. Inantii November 2006kii way aqalgaleen. Waxsaan u maqleen, waxa la yidhi markii ay civic centerka meesha xagga la yihahda la mairie, la mairie baa la yihahdaa, xagga civic centerka si legal ah, maarata sharciyan oo kale isku soo guursanaysaan, waraaqaad certificate ka soo qaadanaysaan. Halkaa markii ay intaa yar samaysteen, hadhowta waxaa la casho tegay McDonald. McDonald baa wax laga soo cunay. Gebagaba maxay gebigiisaba aroosku wuxuu ahaa wax yaroo lasoo koobay oo dhagdhag ah. Marka inantu faamigeeda qofna ma oga inuu guursaday, isaguna faamiligiisa qofna ma sheegin, labadoodunba isla oga. Arooskii ama guurkoodii maxaa ka dambeeyey? Isla markiiba wuxuu gabadhi ka codsaday, wuxuu yidhi, "Waxaan doonaynaa maaragtay, waxaan doonayaa inaan maaragtay dee caruur iyo family iyo inaan samaysano. Marka waxa igu habboon," inanta ka dhaadhiciyey, "inaad waraaqahan insurance-ka, life insurance-ka inaad saxiixdid, si in case hadday wax kugu dhacaan oo aan hadhowto de anigu aan maxay hiday aan wax u helo, aan hadhowto caruurteena ama nolosheena maaragtay." Kolley waxbuu ka dhaadhiciya, I don't know. Anigu nin haddii igu odhan lahaa maxay anaa waxba u dhalin oon 3 bilood 4 bilood aqaano, igu yidhaahdo life insurance waa kanoo saxeex oo hadhowto hadday wax kugu dhacaan aad dhimatidoo kale aniga waxa laysiinaya lacag ba hadhowto, waxaan lahaa horta adigu dhimo horta marka hore. Astaqfirullah, qof ma odhan karti saas. Laakiin anyway, sawirka waad arkaysaan, waa markay isguursadeen. Gabadhu waxay iska ahayd, waxaan malaynayaa, dumar badan baa markaynu marka maaragtay ninku wax kasta inoo tuso oo waxaad oranaysaa maskaxdaada ma joogto. Marka waxaan malaya common sense ama calculationkii baa ka maqnaa, marka way iska saxeexday. Anyway, but ninkii waraaqihii way u saxeexday. Waxaa la yidhi life insurance. Marka life insurance-kaas wuxuu ahaa lacagtiisa waxay ahayd 1 million oo euro ah, euro maarata xagga Faransiiska euro bay isticmaalaan. €1 million oo life insurance ah bay saxeexday. 2 bilood markay isqabaan, qorshe uu soo sameeyey inantii. Wuxuuba qorsheynayaa maarata siduu gabadhan u dili lahaa, naagtiisii, gabadhiisii, xaaskiisii. Markaas inantii wuxuu ka dhaadhiciyey habeen habeenka kamid ah, wuxuu ka dhaadhiciyey inay labadoodu ay baaskiilad soo iibsadaan. Hadda waa xilli dambe, waa gabal kuu dhacay, waa waxaweyaan xilli mugdi ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay baaskiilad xilliga soo iibsato. Iyaduna markaa baaskiilad ma haysato. Waxayna degan yihiin, ogaada saa u fahantaa maarata sheekada, waxay degan yihiin magaalo, maxaa leedaha, magaalo dhexdeed ma deganaa, waxay degan yihiin magaalo tuulo oo kale ah. Dukaanada waaweyn maaragtay baaskiiladii waxaas, dukaanada saas alaabta maarata laga soo iibsado way ka yara fog yihiin centerka meelaha. Marka gabadhi wuxuu ka dhaadhiciyey inay ay halkaa ku tagaan bilaa gaari, bilaa waxba, si hadhowto ay baaskiilada dib ugu soo noqdaan. Labada baaskiilada ay soo iibsanayaan si hadhowto ay soo kaxaystaan oo xaafadoodu ay ugu soo noqdaan, si at the same time isla markaana maarata ay tijaabiyaan. Xilli dambe weeyaan, waa maqribkii, way dhaaftay, waa mugdi adduunku markay soo noqonayaan. Okay, labadii baaskiilad way soo iibsadeen. Inantii wuxuu ku yidhi, "Okay, baaskiilada adigu iga horey." Marka wadada dukaanka iyo xaafadoodu waxa weeyaan, Faransiiska waxa la yihahdaa route nationale, waxa weeyaan waa wadooyin like leed ma laha, waxa weeyaan waa mugdi weeyaan. Mugdigaas baad haddaad gaari maraysid dee gaarigaaga maarata leerkaasaa ku siraadaya wadada, laakiin haddaadan leer weyn haysan qofna kuma arkayo. Inantii wuxuu ka dhaadhiciyey halkaas baynu ku maarata maraynaa, baaskileed ku maraynaa. Anyway, baaskileed, labadii baaskileed markay soo iibsadeen, wadadii bay soo mareen. Markaa meeshu waa mugdi, waxba lama arko, leer yaro oo ay baaskileedu leedahay mooyaane wax kale dee uma ifinayso. Anyway, gabadhi wuxuu ku yidhi, "Iga horey, anigu waan kaa dambeynaya." Baaskiiladii bay way kaxaysa, dhadhalo, way hor socotaa.
Iyagoo markaa wadadii mugdigeed dhex maraya, meeshii oo meelaha maarata waa miyi oo kale iska dheh, miyi oo kale, magaalo maaha meesha mogtahay. Halkii wadadii iyagoo maraya unbaa markaa ninkani waxaan dhacayo dhan wuu sii qorshaystay, dad buu la ballamay, waxaa dhici doona oo dhan, inanta waxaa ku dhici doona waxaasoo dhan isagu waa plan uu sii samaystay. Inantii way horeysaa, baaskiladii way wadaa. Mar qurunbaa gaari xiimaya unbaa wuu ku dhufta inantii, wadadii buu ka saaray. Bal ka waran gaari meel mugdiya oo maxay ahayday gaari kugu dhaco oo meeshuna ay god tahay oo kale. Inantii waa la isla balamay, gaarigiibaa wadada ka saaray, gaarigina meeshu iska huf waa cararay gaarigii. Dee yaa jooga? Waa meesha waa mugdi, maaha meel wado busy ah oo gawaadhi marayaan, waa meel wado weeyaan maran. Inantii wadadii markuu ka saaray, wadada meesha marayaan wado toosa maaha, waxa wado saas oo laakiin xaggan wadada markaad xaggaa maraysid xaggan god bay leedahay. Inantii iyo baskadii waxay ku dhaceen godkii. Ninkii halkiibuu cararayo, inantiibuu maxay ahayday u tegay. Marka isla markaa wax sheekadan waxa dhici doona waxaa ka sheekeyn doona. Isla markiiba gaari baa markaa meesha soo maray. Isaga baaskiladiisii buu meeshii uu meesha tagnaa, markiiba baaskiladiisii baa wadada taala. Marka gaari kalaa dhinaca kale ka yimi, dhinacay u socdeen mooya, dhinacaas baa gaari kale ka yimi. Gaarigii baa yaabay, meeshan dhan ee baaskilada xabadda baaskilad taala meesha waa maxay? Gaadhigiiba uu istaagay. Way marta meesha wax weeyaan waa dad waxay marayaan ways wada yaqaanaan. Waxay la yaabeen baaskilad xilligaa wadada dhex taala waa maxay? Gaari way ka degeen, baaskiladii bay raadkii raaceen. Waxay arkeen cod bay maqleen leh barooranayo le maaragtay, "Ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman, ha iga tegin, ha iga tegin." Marka ninkani caqligiisa qof kasta wuxuu markaa waxay yidhahdeen, annagu waxaan ka sugaynay qofkaaga markuu wax dhaawacmo, isla markiiba waxaad doonaysaa inaad maaragtay gacanta taagtid ama dad doondoontid. Marka wuu maqlayay koley gaari inuu yimi, leyrka meesha yimi, uma soo bixin waxaas godkii. Waxay arkeen ninkiio qof dul saaran. So wuu gebigiisaba waad aragteen sawirkiisa, wuu xoog weyn yahay ninku. Nin iyo naag bay ahaayeen, way kasoo degeen gaariga. Markaasay waxay isleeyihiin ninkan maarata caawiyo, inantii bay isleeyihin ka fuji. Wuu la dagaalamaya, "Si daaya, daaya, ha taabanayna, waa waxa weeyaan waa xaaskayga iyo xaaskayga way dhacan waxaa tahay, si daaya." Markaasay ku leeyihiin, "Aayar, aayar, waxaan doonayna ku caawino qura, isdeji." Marka inantii miisaankiisii dhan wuxuu iyagu markaa waa markay ka sheekeynayaan hadda dambe labadan qof ee gaariga markaa istaajiyey ee doonaya ninkan caawiyaan, wuu u diiday nagataa, wuu u diiday inay caawiyaan. Iyagii buu la dagaalamaya, dib dib buu riixayaa. Waxay arkeen markaa inaan caadi ahayn qoftiioo dhaawacsan oo isla maqan. Markaa dee way isla maqan tahay buu maxay hayday xooggiisii oo dhan buu dul saarayay. Marka inantii waxaad moodaaba inuu naqaska ku dhajinayay xooggiisii. Waxay yidhahdeen sibuu u hayay aan caadi ahayn qofku maaragtay. Marka wuuna u dayday inay kuwana taabtaan. Inantii isla markii ambulancekii baa yimi, kuwii baa ambulanceka u yeedhay. Kuwii labadii qof markay arkeen dee waxaan dhacay, marka ambulancekii baa qaaday. Ambulancekii markay qaaday hosbitaalka la geeyey. Hosbitaalkii 2 cisho ka bacdi hooyadeed baa u timi. Hooyadeed mucjisay la kulantay. Dhakhtarkii markay inanteedii bay doondoonaysaa, dhakhtarkii bay ka doondoonaysaa inanteedii. Magaca Katlin baa la yihahdaa. Katlin bay doondoonaysaa, Katlin oo magac kale leh, Katlin Lolmi baa la yihahdaa. Inantu magac kale ba leedahay, because Faransiiska markaad joogtid inta badan dumarka marka la guursado ninka magaciisay qaataan. Marka xagga waa iska caadi, waa caadi. Marka inanta hooyadan dhan ee inanteeda maba ogeynay in la qababa. Qolkii bay soo gashay. Inantan isma walaha inanteedii weeyaan maaragtay. Waxay leedahay, "No, magac anigu inanteedi baan doonayaa, laakiin magacan inantani ay wadato iyo inanteedi isku magac maaha." Waxaa la yidhi may. Qolkii baa loo geeyey, waxaa la yidhi, "Waa ta inantaadi." Waxay aragtay inanteedii wada wax ku wada xidhxidhan yihiin oo dee naf iyo nolol iyo waxba ku jirinba, mashiinay waxbaa ku wada xidhxidhan. Gaarigii waxaa la helay, gaarigii inanta jiiray 2 cisho ka bacdi baa la helay isaguyo meel isagoo la gubay oo dee wax raad ah aan jirin. Oo markaas dee booliiskii waxay yidhahdeen ka qusteen, waxay arkeen in waxba ka qaban karin. Marka ninkii lama dabagelin, Jameelkii lama dabagelin. Halkiibuu maxay ahayday bilo ka bacdi Lacagtiisii €1 million loo soo shubay. Halkiibuu ninkii ku taajiray. Isla markiiba laba guri buu soo iibsaday, meel buu furtay oo caruurta lagu ciyaarsiiyo, oo uu leeyahay, maxay ahayde, waxaan doonayaa inaan communityga ama dadka igu xiran xaafadda aan wax u celiyo oo aan waa murugeysanahay. Halkiiba dadkii oo dhan, dadka markaa yaqaanay, waxay lahaayeen aad buu u murugsanaa, depression baa ku dhacay oo waxyaabo badan baa ku dhacay, oo xaaskiisii buu ka sheekeyn jiray, "Xaaskaygii iga dhimatay, ma ilaawi karo." Haddaba ninka lacagta ku raaxaysanaya, waxaan ku yidhi dhadhadhadhac de saasuu bahasha u daadaadiyey. Anyway, 3 sano ka bacdi ninkii waxaa malinayaa lacagtii baa yar soo yaryaraatay. Markaa meelba u furan oo uu caruurta xaafadda oo ay bilaash u tahay oo ku ciyaaraan, because qaar badan baa maarata ciyaalada aan waalidkooda ayna kari karin inay meelo geeyaan oo ciyaalka maaragtay maaweeliyaan. Markaa meeshaas wuxuu uga dhigay, bilaash buu uga dhigay, sidii maarata sadaqadoo kale ka dhigtay, like one dee dadkayga baan caawinaya oo kale, dadka xaafadda. 3 sano ka bacdi meeshii baa u furan noloshii. Dee waa kaas noloshaas ku jiraa. Waxaa loo arkaa nin fiican oo lacagtiisa iyo, maxay ahayde, iyo waqtigiisa dadka siiya. Markaa qofna isma lahaba ninkan maaragta waaba dilaay, qofnaba isma laha. Halkii markaa ciyaalka lagu ciyaarsiiyo gabadh baa keentay caruurteedii. Laba gabdhood bay haysataa, magaceed waxaa la yihahdaa Julie. Halkaasay timaadaa, waxa weeyaan hooyo single mother ah. Halkii Julie iyo Jamel halkii bay isku barteen. Julie markuu bartay wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii aynu isla sheekaysano, sheekada aynu halkaa ka mid kale ka bilowno, saa isu sii barano?" Haye bay tiri, happy bay ku tahay. Marka ninkan weli waxaa loo arkaa nin maaragtay dee dhaqaale haysta, shaksi fiican ah, quruxda badan say sheegayaan iyagu, dee maaragtay jirkiisa iyo waxyaaba waxaasay ka sheekeynayaan. Gabadhii halkii bay ninkii jeclaatay, nolosheediiba bay soo dhexgelisayba, gabdha caruurteedii bay bartay, iyadii baa maaragtay ninkii dhex gashay. 3 bilood mise haa 3 bilood markay ahayd unba wuxuu ku yidhi Julie, "Waxaan ahay 3 sanaan xaaskaygii hadda ay sii moontan tahay oo ay dhimatay. Marka waxaan doonayaa noloshaydii in hadda aan anigu dib u dhiso. Waxaana doonayaa in adiga aan isguursano. Maxaad ka qabtaa?" Waxay tiri, "Wow, waaba arrin fiican." Waayo ninkani inanteeda mid ahaan, labadeeda gabdhood mid ahaan baa xanuunsanaysa oo uu kharash badan ka bixiyey qalitaankii, waxyaabo badan, dhaqaalihiisii macaa gabadhan wuu geliyey faamiga, waxay u baahnayd oo dhan dhagdhag buu uga dhigay. Waxayba tiri, "Yaa ha ninkanaa doonaya guursada, hee, yes, yes, yes," bay tiri ba. Inanti waxay tiri, waa isma weydiinba, 3 bilood baa taqaanaa, ninkani muxuu yahay, muxuu soo sameeyey? Dee qofna markaas maaragtay shaki kama qabaa ninkan. Haye, wuxuu ku yidhi, "Intaan isguursan waxaan doonayaa inaan isu raacno Algeria aan kusoo baro, ayeyday iyo awowgay baa jooga. Waxaan doonayaa, waxaad tahay, waxaad igu tahay qof qaaliya. Markaa intaynu aqal gelin waa in, maxay ahayday, aan kusoo baro." Marka arooskooda wuxuu ka dhici doonaa, isku guursan doonaan as well, Algeria isku guursanayaan. Marka intayna bixin Faransiiska, intayna soo guursan, muxuu sameeyey? Guess what? Muxuu sameeyey? Waraaqihii waa haddana ka saxeexay oo yidhi wixii uu ka dhaadhiciyay haddana waa inaynu gallo life insurance. Iyada wuxuu geliyey markaa laba life insurance baa umaleyaa geliyey, oo ay total isku noqotay 7 milyan oo euro ah. Markaas labadii waraaqood, labadii life insurance ee contracta hore ka saxeexday. Haye bay tiri, oo de waxay u aragtaaba ninkan inuu futurekiisa yahay oo ay guursanayso. Dee miyadaaba waxaan ku yidhi caqli maba jiro meesha, maba jiro su-aal isweydiinayo. 3 bilood baan aqaanaa. Waxay tiri, "Hala, yeah, okay, yalla yalla, inawad," bay tiri. Algeria geeyey. Wuxuu ku yidhi, weliba kasii dhaadhacsiiyey, "Waxaad samaysaa, Algeria waan kaaga sii horeynayaa, adigu laba next dayda kaalay." Diyaarad buu soo saaray, diyaarad gooniya soo qaadatay. Hotel buu ku yidhi, Morocco horta bay ahayd, Morocco yidhi, "Soo mar marka hore, Morocco baynu gaari ka qaadanaynaa, waxaynu u tegaynaa ilaa Algeria. Waxaad samaysaa Morocco kusoo deg horta." Haye bay tiri, "Waxba, no problem." Diyaarad bay soo qaadatay, Morocco tagtay.
Hotel bay ku degtay. Uu yidhi, "Halkaasaan kugu imanaya." Hotelkii markay timi, ninkii wuuba iman waayaba. Way yaabtay, maxaa jira? Anyway, wuxuu u yimi maalintii dambe uu yimi. Maalintii ugu horreysay cidla bay dareentay. Waxay tiri, "Waa fahmi waaye, qofna ima imanayo." Anyway, wuu yimi. Wuxuu ku yidhi, "Yaa iga raali noqo, tana igu dhacday, kana igu dhacday, kana." Excuse buu soo saaray. Waxaa malaya wuxuu busy ku ahaa qorsho kale uu dee inanta doonayay inuu ka takhaluso inanta buu soo waday. Anyway, wuxuu ku yidhi, "Sidii baynu sameynaynaa maro hadda waxay joogaan caasimadda," waxaa malaya Rabat meel, I don't know, ma xasuusta magaalada. Wuxuu ku yidhi, "Magaaladaasina waxaan ka gaari baynu qaadanaynaa, waxaan ku tegaynaa, gaari baynu ku tegaynaa ilaa iyo Algeria, magaalada ay ayadii iyo awogay degan yihiin baynu ku tegaynaa." Haye bay tiri, waxaa malahay le waa naag maaragtay jacayl baa haye la miskiinada. Haye dalaf bay tiri. Wuxuu ku yidhi, wuxuu ka dhaadhiciyay weliba, "Anigu gaari kalaan gelaya, adiguna gaarigaa gal." Haye bay tiri. Sheekadii le waana dhameeyey le, haddii kale waxyaaba badan maaragtay oo baa cajiib aniga la noqdee. Waxay ku tiri, "Haye." Gaari kale gada saaray. Wuxuu yidhi, "Waan kaa horeynaya." Gaarigii marka ay saarayd, markay cabaar ay jidka marayaan unba, waxay tiri, unbaa gaari unba xagga dambe ka yimi oo gaari bum ku dhuftay gaariga. Iyadu keligeed bay ku jirtaa gaariga uu leeyahay soo qaado. Gaarigan waxa weeyaan waa gaari ay soo ijaaratay oo isagu usoo ijaaray, gaari ijaara weeyaan. Keligeed bay gaariga wadaa. Marka iyadaa wadada wada. Wuxuu ku yidhi, "Anigu ka horaan la socdaa, adigu ka dambe, adigu xagga dambe un, adiguna dabagal un." Gaarigii siday waday unbaa mar qura waxay tiri un gaari unbaa xagga dambe unba gaari unbaa wuxuu isku eegaa inuu wadada ka saaro, inuu ku dhufto, wadada ka saaro. Sidii gaarigii maxay ahayday uu wadada ka saaray, waxay tiri Jamaalna kan ninkii wadayna haginii maaragtay waaba iska socdayba. Waxay tiri waan wuu arkaa inaan marba maaragtay si yara librayo, ismu taagin. Gaarigiisii halkiiba ku socday, isagu wadadiisi halkiiba ku socday. Iyadiina gaarigii siduu gaarigii kale u garaacayay, u garaacayay. Waa ogaada meesha ay marayaan waxa weeyaan waa between waa Morocco to Algeria. Waxa weeyaan waa wado, waxaa meel waa cidlo weeyaan, qofna ma arko, waa meel cidlo ciirsala ah weeyaan, waa desert bay marayaan. Anyway, gaarigii siduu u garaacayay geed bay ku qaadeen. Geed baa meesha yaalay, geedkii buu gaarigeeda ku dhacay. Gaarigeed markaa iyada dhaawac saasa ma gaadhin. Dadkii gaariga markaa gaariga xagga dambe ku dhufanayay baa soo degay. Waxayba arkeen inay qoftii weli nooshahay. Waxay tiri goor dad labada gaarigii ku dhex jirta, waxay tiri anoo khalkhalsanoo markaa yaabanoo leh, maxaa waa maxay isleh, maxaa ku dhacay, waxa gaarigan maanta o dhan xagga dambe kaa garaacaya unba. Waxay tiri laba qofunbaa gaarigii midba dhinac intuu furay wuunba intay iga jiideen meeshii bay igaraaceen, igaraaceen. Waxay tiri sida ii garaacayeen, waxay tiri waan xasuustaa, waa laba qof baa igaraacayeen, laad iyo waxbaa leela dhacay bay tiri, bir saasa umalaynaya. Waxay tiri cabaar markaa anigoo weli waan dareemayaa bay tiri xanuunkii. Markaa waxay tiri mar ma xasuusta. Markii dambe inantii waxay gashay coma, dee way suuxday sidii madaxii looga garaacayay. Halkii bay kaga dhaqaaqeen. Waxay is yiraahdeen dee kolley meeshay ku dhimanaysaa. Marka wadada markaana maxay wadada markaa isla markii cabaar markay meesha ay taalo, waxaa soo maray booliis baa soo maray. Booliis marka inay Moroccan yihiin iyo booliiska Algerianka yihiin ma kala garanayo. Ninkii dee qofkii booliiska wuxuu arkay inantane dhaawaca gaarigan xagga dambe burbursan iyo qofkan dabadda yaalla ee dhaawaca, laakiin nafta weli ku jirto. Halkii bay qaadeen, hospital bay geeyeen. Way soo baraarugtay. Markay soo baraarugtay waxay ogaatay inaynan maarata dhaqdhaqaaqi karin oo xagga neck-a luqunta ay ka jabtay iyo waxyaabo badan. Halkii bay kacday. Markaa ma garanayo inta inay coma ku jirtay iyo in kale. I think coma bay ku jirtay markaas. Anyway, Jamel loo sagiyo gariiray waa mar qoraalkii ugu soo galay, alaha maxaa kugu dhacay, dharara. Marka iyadu waxay is leedahay ninkani dee waxba kuguma samayn oo iga raali noqo, kumaan arkay, maxaa kugu dhacay, dhararara. Inantii anyway moogtahay dee dhibaatay ku jirtaa. Marka waxyaaba waxay maskaxdeedu way xanuunsanaysaa, dhaawac weeyaan, maskaxdeedu si fiican uma shaqaynayso. Halkii buu ku yidhi oo cabaar markuu la joogo wuxuu ku yidhi, "Waa inaan noqdo oo aan Faransiiska ku noqdo, arrin hooyadii baa la qalayaa, deg deg loo geliyey Hosbitaalka waan kusoo noqonayaa, xabti waa ku jecelahay. Wuxuu halkii waa wax ku aqriyay buu yidhi. Iyaduna waa rumaysan tahay weli, waxay is leedahay dee waxbaa ku helay, waxba ma laha. Halkiiba waxay tiri macaa mar dambe markaa ka sheekeyn doontaa, laakiin waxay tiri macaa waxaa la yaabay markaas, bay tiri, nacsimadeeda maan arkin inuu ninku mar qura dal aanan garanay igaga tegay oo macaa uuna isku dayin sidii lay qaadi lahaa oo Faransiiska laygu daweyn lahaa, Faransiiska lay kaxayn lahaa. Halkiiba kaga caraynantii. Anyway, familigeedii iyo dee kolley dad kaleba soo qaban qaabiyey maaragtay in inanta laga soo kaxeeyo hosbitaalka Morocco, laga soo saaro oo Faransiiska la keeno. Faransiiska markii la keenay, halkiiba dhowr jeer la qalqalay. Marka inantu labadeeda caruur ahayd iyo waxba ma qaban karto, sariir bay saaran tahay, aad iyo aad daawac aad iyo aad luqunta ka gaadhay. Markaa jirkeedu markaa waa paralyze, ma socon karto, dhabarkay ma istaagi karto. Hooyadii aabaheed baa markaa loo keenay. Hooyadii aabaheed markaa dhowr joor baa ay yiraahdeen, "Ninkan waan ka shakisanahay." Marka hooyadeed waxyaabo badan bay fahansan tahay, "Ninkan waan ka shakisanahay." Iyagu way sidii markay dee sheekada maqleen inantii, laakiin aragtaa way taagantay, waxay ku leedahay, "No hoy, ma sidaas maaha, sidaas maaha." Anyway, way diiday. Marma maarata waalidku waxaan adigu arkan bay igu arkaan. Anyway, alaa kulli xaal, inantii waxay samaysay, waxay ogaatay in gurigeedii iyada xaafadeedii la jabsaday. Markay maalin bay soo baxday oo waxaan markay bogsatay weyaan, maalmo ka bacdi, ilaa 3 bilood, ha 6 bilood, I don't know, 6 bilood ka bacdi, dee isagu meeshii maxamed inuu kasoo agmaray ma uma iman, naa kale waa la socdaaba. Halkiiba dee ay ka quusteen iyagu dee familigu. Ninkii wuxuu sameeyey, waaba la waayaba, magaaladii buu ka baxayba, lamaba yaqaan meeshu marayo. Hooyadii abeed maalinta dambe waxay tageen inanta guriga ay deganayd bay tagtay. Markay bogsatay ay socotay 6 bilood ka bacdi, waxay aragtay gurigeediyo fitir fatir, like loo la kala qasay meesha oo gurigeedii wuu isdhex yaalaa. Waad aragtay la jabsaday oo maxay ahayday alaab la doondoonayay, laakiin wax saasa kama maqna, because qofka marka maarata guriga loo soo dhaco oo wax laga xado, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waxa maaragtay micnaha leh dee lacagta leh waa laga xaday, ama hadda sida example hadda TV-ga oo kale, waxyaaba badan. Waxay aragtay gurigeedii oo waxyaabo badan ay yaalaan oo dee micno leh, ama waxaa leeyahay dhaqaale ee qofku ka helayo, laakiin waxaa la qaadan. Laakiin waxay tiri, waxaan arkay waraaqihii insurance-ka aan life insurance-ka aan saxeexay inay maqan yihiin. Isla markii furahana yaa haysta? Furaha gurigeeda Jamaal. Markii maskaas kusoo xidha ninkii wixii hooyadii aabaheedii wixii u sheegayeen oo dhan halkii markii waxay tiri isla markii anoona hooyaday guriga hooyada tegin iyo guriga aabaha iyo hooyada aanoo tegin, waxay tiri isla markii bay fahantay waxa ku dhacay oo dhan, inuu ninkani uu insurance-kan doonayay inuu dilo, uu ka takhaluso oo lacagtaas isagana usoo dhacdo. Halkii waxay tiri, anig gurigii markaan arkay waraaqihiina maqan yihiin, aan arkay guriga siduu yahay iyo hooyadii waxay ii sheegayeen, aniguna aan diidanayay, isla markiiba booliiska u tagtay. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan arrintaas aan idhaahdo, waxaa la yihahdaa porter plainte baa la Faransiiska. Waxaa la yihahdaa qofka markuu booliiska tago yidhahdo qofkaas waxaasaan u sheeganayaa, waxaasaas jira. Halkiibay waxaa loo furay dossier baa waxaa loo furay, waxbaa loo furay oo investigation ka ahaa kelmadan doonaya, investigation baa la furay oo ninka markaa baaritaan lagu sameeyey. Waxay samaysay markaa halkiiba wixii dhan sheekaysa. Waxay tiri saas saas u dhacay, wuxuu igu yidhi halkaa halkaa tag. Marka ogo ninkan Faransiiska waxaa leeyahay ninku ogaada hadda ninkan ay magaciisa sheegayso, isla markiiba screenka waxaa kasoo baxay in shaki uu ku jiray oo xaaskiisii hore oo si la yaab leh ku dhimatay oona lacagna ninkaas loo soo shubay. Wixii baa dhag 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 isu yimid. Booliiska waxay yidhahdeen hay magaca wixii markay siisay, waxay ku yidhahdeen okay. Wixii bay ka qoreen, way u sheekaysay, wixii oo dhan bay u sheegtay, wixii Morocco ku dhacay, si u baratay iyo su ahay, wixii oo dhan bay ka sheekaysay. Halkii baa la baaray ninkii, isla markii baa magacii waa lasoo qabtay, wixii baa de la fahmay. Maxkamaddii markii baa la geeyey. Maxkamaddii markaa waa sheeko dheere. Maxkamaddii waxay socotay, waxaan malinayaa sanad mise 2 sanad, wax saas, I don't know intay socotay, laakiin alaa kulli xaal ninkii wuu diiday dee inuu qirto, ma qiranayo. Sheekooyinkaas aniga waxaan ka maqli jiray markaan maarata meelaha ka daawado Maraykanku maan ka daawan jiray. Marka hadda Yurub Dee digtoonaada way jirtaa waxaas oo kale. Ninkii markaa dee tusaale hadduu qofkaasuba sameeyin, qof kalena uu sameynaya. Marka haddii ila Yurub inagu waan joognaa iyo Maraykan meel waan joognaa, kole horta waa xaaraan waxaan la leeyahay life insurance waxaas weeyaan. Laakiin haddii in case hadda adiga daawanaysid, weliba qof dumar aad tahay, oo nin kaa dhaadhiciyo, maca ninka ku qaba maca kaa dhaadhiciyo life insurance baan gelaynaa in case ay wax dhacaan, hadday wax dhacaan oo caruurteena ay jaamacadda waxay uga bixi lahaayeen si kharash maaragtay, haddii midkeen dhinto, no, adiga ada waa waxaad seexa xisaaba dilkii waa uu ku dilaya qofkaasi. No, so de waa tusaale, wayna dhacdaa, waxaan been maaha. Link haddaa rabtaana sheekooyinka xagga hoose maaragtay, xagga hoose idin soo dhigayaa meeshii aad dad Faransiis aad fahmaysaan, waayo iyadoo Ingiriisan waan waayay sheekadan, laakiin waxaana waxay ka buuxdaa online bay ka buuxdaa. Waa qiso dhab ah oo dhacday. Marka dadka dad badan baa hadda maaragtay lacag dartii qof qof kale u guursanaya, hadhowtaan ka takhalusaya. Ko hadda ugumana horeyso kole, haddana in badan dad badan baa xaaladda hadda ku jira, Ilaahay naga celiyo. Anyway, qisadana way yaro dheereyd, I know, kuwii hore way yaro gagaabnaayeen, laakiin tani aad maarata waxyaaba badan baa weliba aan ka tagtagay, laakiin aan muhiim ahayn, laakiin majority sa u fahantaan. I hope inaa fahanteen sheekadan. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, ila soo socodsiiya. Markaa qaar kale idin soo wadaa sidii idinku ballan qaaday markii horeba, laba qisood baan isku dayayaa weekii, insha Allah. Marka waxaad leeyahay aad iyo aad maarata waan ugu faraxsanahay inaan waxyaabahan oo kale idin soo gudbiyo, kasanba waan jeclay, so why not? So asxaabi, meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo, kulan dambe insha Allah. Assalaamu calaykum.